الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu soo saaray caawa ay bishu tahay 18-ka bishii Noofembar 2023-ka warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Hoggaanka sare ee xisbiga, guddida fulinta, xogayayaasha garabka haweenka, garabka dhallinyarada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxay ka midaysan yihiin, iyagoo ay ka midaysan yihiin dareenka ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda iyo madax bannaanidooda, islamarkaana ay isgarab taagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, Xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in ay kala saaraan mas-uuliyad xumada xukuumadda Muuse Biixi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kala laba. Qarannimada iyo maamul xumada ka timi xukuumaddeennu waa kala laba. Dadku ha kala saaraan, hana ogaadaan wixii dhaliila uu leeyahay xukuumaddu gaara loo dhaliilo, laakiin qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aan wada ilaashano. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu sheegayaa, waxa uu ogeysiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in Laascaanood iyo Buuhoodle ay yihiin dhul ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marnabana kama talaasulayno lahaanshiyaha hal taako oo ka mid ah xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu aqoonsan yahay ciidamada difaaca madaniga ee ciidamada beelaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin SSC Somaliland, waxaana laynoogu baaqayaa inaynu isgarab taagno. Halka aan idinku celiyo, halka aan idin yar faahfaahiyo. SSC waxay loo soo gaabiyaa waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa deegaamo ay leeyihiin Jamhuuriyadda dadka reer Somaliland. Dadka Dhulbahanta keligood gaar uma lahaa. Waxaa degan dad Isaaqa, waxaa degan dad beelaha kale Somalilandna. Sidaa liajligeed waa lagaga badan yahay. Waxay leeyihiin Laascaanood iyo bariga Sool oo keliya. Sidaa liajligeed dadka deegaamadaa degan waxaynu u aqoonsanaynaa, maadaamaynu nahay innagu xisbiga UCID, inay yihiin beelaha halkaa degan ee samaystay ciidamada difaaca madaniga inay yihiin SSC Somaliland, maadaamay ka soo jeedaan saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaguba ay ka soo jeedaan, waa SSC Somaliland. Haddii iyagu SSC Khaatumo ay sheegteen, innaga dadkeenu waa SSC Somaliland, waana la garab istaagayaa. Hala isgarab taaga, halana taageero. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka lixaad. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu caddaynayaa inaanay jirin wax la yidhaahdo guddida Garxajis ee ay yihiin guddi uu leeyahay xisbiga Waddani. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani may tegin ilaa iyo hadda, may tegin jiidda hore dagaalka, laakiin waxaan ognahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe inuu tegey oo u xidhay dreskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaas iyo inoo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.